Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Queen Sheno in the building. Aad iyo aad muuqaalkeena subaxan wuxuu ku saabsan yahay, sababtoo ah muuqaalka waxaa duuwayaa subax koley. Waxaa waaye waxaan joogaa Hotel Jazeera. Halkan waxaa u joognaa aniga iyo macalimiin badanaa nahay, ma fahanteen, oo halkan aan kusoo koobi karin. Halkan maanta waxaa noolagu yeeray in noola qabto seminaar 2 maalin soconaayo. Maanta oo Arbaco noo bilaabanaa seminaarka. Koley waxaa isku dayaa ilaa iyo seminaarka uu ka dhammaanayo inaanan muuqaalka aa soo deynin, sababtoo ah waxaa waa haddaa muuqaalka hadda idiin soo deeyo, waxaa laga yaabaa seminaarka meeshuu ku dhammaaday iyo ujeedka inaa waxaa waye la qabsan weysaana laga yaabaa, ma fahanteen? So YouTube-keeda ku cusub tahay, subscribe iyo saar muuqaalkii legaresi oo meel dheer igu gaaro, sababta wax usoo duuba dee waa dareemi kartaa soo maan dadaa igu xiran. Marka waxaa rabaa 5000 oo igu xiran inaan mar walba wax usoo gudbiyaa rabaa. Idinkan waxaa waa taageera oo muuqaalkayga ii share gareeya oo meel dheer ii gaarsiiya. Dhanka kaamiradana waxaa ii heeso saaxiibadeeda aan ka kaftamin, Neerus, oo halka aga mahad celinayo oo muuqaalada quruxda badan le iga duubta, ma fahanteen? So marka weli waxaa waaye seminaarka ma uusan noo bilaabanin, laakiin hadda 2 saac waxaa ka dhiman 20 daqiiqa ka dhiman, ma fahanteen? Hadda dhawaa soo galnay. Kole isla socod wanaagsan insha Allah. Holkaa tegi doonaa, seminaarka qaabka u socdo waxaasoo dhan aa idiin soo gudbin doonaa. Maxaad sugaysaa? Muuqaalka la gareey. Kole seminaarka waxaa igu weeliso Neeruus. Kusoo dhawo YouTube-keyga.
Noocaas maata.
Aad iyo aad.
War isii.
Macalimada adaa kaa bilaabo saake.
War isii.
Nabad le walaa, xaalka okay waaye.
Alxamdulilah, ilaa maad iskale. Anoo caafimaad qabnaa waxaa waaye soo toosnay. Haddana waxaa waaye Hotel Jasiira haddii dhex fadhinaa, ma fahanti? Insha Allah waxaa rajeynayaa ujeedka iyo hadafka halkan umaano insha Allah inaan gaari doono. Asxaabta TikTok, YouTube-kaaga ama TikToka leeyahay, asxaabta YouTube-kaagana waxaa leeyahay YouTube-kan laga soo garbaxo, subscribe la saaro, waxaa waaye share-ta muuqaalka, like-ta, waxaa wax badanoo naga caawinaa. Idinkana wax ma idinka dhibeysee. Soomaali maryoole madax adeegaa la iska daayo.
Saara dheleegta.
Haddii kale walaahi waa anigu kala baxaa walaa.
Aad iyo aad.
Haddii kale YouTube-kan laga soo garbaxo insha Allah.
Asxaabey, waxaa banaanka fadhiisanaba ugu dambeyntii waxaa soo galnay hoolka uu ka dhici doono seminaarka. Kuley halkana waxaa waaye finaanadana lagu qeybiyey, waxaa waaye dariisna lagu siiyey. Ani waxaa waaye finaanadaaba jeclaaday bo, sababtoo ah shay cadaanay ahayd, cadaankan aada u jeclaay, ma fahanteen? Soo finaanada isku fiirfiirinaya Neerusa, waxaan dhahay dee xoogaa inaa istaago baash inaa isteelka iska saxa waaye. Kadibna waa isfiirfiiriyey, finaanad jaga ahayd. Halkaa macalimiin oo Godgeesi uu kamid yahay iyo macalin Nuuridiin Qarni, halkaana idinka salaama. Koley kadib waxaa soo xasuustay xiliga aa wax qori jira, ma fahanti? Kaamirada halkaas dhigta, xoogaa wax baa iska qorqortay. Kadib koley macalimiintii kaleentooda halkan waxaa waaye ayagana oo ku tashanooyin oo guddi protocolka xoogaa noo qaabilsanaa. Ugu dambeyntii maamulka ka socday FIFA iyo sidoo kaleentood madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiino waxaa waa holka soo gaaray. Ugu dambeyntii waxaa waa soo dhaweynay, laakiin markii ay soo galayeen ma aanan duubin, ma fahanteen? So marka halkana waxaa waa nalagu qeybiyey buugag ay ku qoran tahay FIFA. Kadibna waxaa la ii keenay baashan yariista ah. Ani waxaa taagan nanaca umaleynaa markii la qaybinayo. Kadib waxaa lagu dhahay maya, FIFA waay, fanaanada lagu dhegsanaa lagu dhahay. Kadib si toos waxaa noogu bilaabatay xiisadii.
Everybody received the book, the lanyard, and the pin?
Yeah.
Good. Everybody received?
Okay, berri waxaan aadi doonaa haddii Ilaahay kala noqdo Ingiriisi kusoo bilaabi doonaa subax hore. Waxaan dib ugu laaban doonaa wixii halkan aan ku baranay maanta. Anigaa macallimiin ah, waxaan idin baraynaa wixii aad carruurta bari lahaydeen, laakiin beritooda marka la tago Istaadi Conis, anigaa macallimiin ah oo ku celi doona wixii si aad jimcaha aad carruurta wax ku barto.
Later we will come back to the classroom and we will continue with the theoretical module. There will be a module on child safeguarding, very important in this initiative. There will be another module.
Muhiimadda halkan aan u imaanay ama xiisadana waxay ahayd koley ciyaartooyda yaryarka, adiga maxaa la lahaa, 6 sano jir, 7 sano jir ilaa iyo 8, adiga under 16 ilaa under 15 da-da udhexeyso kaleentood, qaabka looga soo dhiso kubadda, soo passingka, shootingka iyo waxyaabo kaleentood fara badan halkan oo lagu sheegay. Kuley oo halka aan kusoo koobi karin. Kuley xiisadii aa weli noo socoto.
Kadibna waa la daalay. Kadibna waxaa aadnay dee xoogaa iska baashaalaan dhihi karnaa. Soomaalideen waxaa baashaala u naqaanaa. Alaab yaraa waxaa waa iska cuneynay, xabadaada sambuus iyo koobkaaga kubashiin eh. Nafta waxaa waaye kusiisasabaa laama fahanta. Alaabtan waxaa lahaa qadada ku sug. So waxaa anaa meeshan kuukar ka ahaay. Waxaa waye Nairuus waxay taagan tahay, ani waa fadhinaa, adinoo soo qaad. Marka dhimalaan dha, adinka iska fadhiya, anaa kafeega idin keenayo oo idin qaybinayo, fadhigiina idinkugu adeega. Ugu dambeyntii waa kanaa, waa u keenay. Kuley waxaa waaye meeshaana waxaan ku cunnay dee xabadeena sambuus iyo xabadeena bur iyo doorsha umaleynaa, doorsha le iska dheh. Kadib sheekada waxay inoo socotaybo, kadibna waxaan iskugu soo laabnay dee galaaska, sababtoo ah break-aa ka imaanay. Soo xiisadiyaa dib noogu sii bilaabanayso. So muuqaalkan waxaa jeclaan lahaa inaa ka heshiin oo like aa saari doontaan. Asxaabteeda, waxba yaan hadal idinku daalinin. Waxaa inoo soo dhammaaday galaaskii. Ugu dambeyntii waxaan soo aadnay salaad. Kadibna waxaa waa qadeynay. Ana waxaa arki jiray qada fadhigaaga lagugu keenaya. Ana waxaa lee dhahoyaa, ad kuwishaan maxaa u fadhidaa? Ee maxaa iga rabtiin? Soo kac, saxankaaga qaado, gacantaada isku maamulo alaabtan laama fahante. Ugu dambeyntii isma martiyeenin, saxankeygaan soo qaatay. Wixii aan kurudo karo waa kurute, ma fahante? Alxamdulilaah. Intaas kadib koley waxaan soo aadnay dhankan iyo garoonka, sababtoo ah cashiradii aan kusoo qaadanay galaaska iyadoo practical ahaan aa la sameyn doonaa. So waxaan soo aadnay garoonka Engineer Yusow. Waxaa waaye cashiradii aan halkaas kusoo qaadanay aan meeshii ku falanqeynay. Waxaa waaye cilmiga in la kororsado way iska fiican tahay. Marka koley muuqaalkan waxaa waaye beri waa la sugi waaye. Waxaa isdhaha bal asxaabta caawa bal u fasax, ma fahanteen? So muuqaalkan inaa ka garbixi doontiin aan rajeynayaa, meel dheerna ay gaarsiin doontaan, xaqiisana aa siin doontaan. Beri ma idin soo duwaa vlog-ka noocan oo kaleentood mise waa idinka qaleeyaa? Qaybta hoose commentiga kusoo qora. Muuqaalka xiga, saaxib yaal, intaa dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.